Weeyo intan kala fiiri. Hadda Caasha Ingiriiska way ka carartay kow. Bishaaro hadda Jarmalka inay ka carartay rabtaa. Qof kastoo gabadhan dembi ku lahaa wada carar bay wada galeen. Kulli waxay ku hayaan anagu waa la socno, laakiin waxba kama qaban karno. Dadkii dariskuna iyo dadka runta ogna waxay og yihiin in gabadhan reerkoodii marxuumadiina ay dileen, xoolihiina ay kulli ayada wada qaateen, dukaamadii ay wada qaateen. Reerka dad qof kasta wuu la socdaa. Dhaxalka hadda lasku haddana dhaxal baa dagaalkan waxaa keenay dhaxal. Daahir Calasow wuxuu dhahay dhaxalkan lasku dagaalayo yaa iska lahaa? Waa la wada aamusay. Dhaxalkan waxaa iskale maamada. Marka dadka odayaasha iyo diinta intii la kaco, dhaxalkaas ha la joojiyo, ilmahan baa iskale. Midda kale, waxaa jira ilmo kale oo Ingiriiska.
Dhaxalku dee halkuu joogaaba la kala qaatay bay beri hore lagu kala yaacaybe.
Maya, may, waxa hadda laisku haysto dagaalkan bilaabay, dhaxalka lama kala qaybsan. Dhaxalka laisku dagaalayo, naagta dhaxalka lagu ximinayana oo meeshan taariikhda iyo wax kasta iyo xoogga ku haystana ay reerka iskugu tegayaanna waa Caasho. Caashana sababta waa mataanteedii, ayadaa wax kasta ka warqabtay, xoolaha inta badanna ayadaa qaadatay, dulmiga inta badanna ayadaa samaysay, dilka gabadhaana ayadaa ka dambaysay. Ayaguna way la qosleen, waana lasla qaybsaday ilaa hooyadaa dhaxalka xitaa wax laga siiya, iska daa wax kale. Midda labaad, waxaa jira wiil baa jira. Haddaba Soomaaliyay, hadalkan ha loo fiirsado. Gabadhan haddii ay hesho wiilka Ingiriiska jooga, wiil baa Ingiriiska ku dhashay ooy maamadu aysan korsan.
Wiilka waa la helay, wiilka waa la helay.
Ma la helay wiilkii?
Asale wuxuu imaana caawa imaanaya, yes, caawa imaanaya.
Bas. Marka wiilkaas haddii la helo, gabadhan waxyaalo badan buu u samaynayaa.
Wiilka waa la helay.
Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu muhiimadeena ugu weyn waa gabadhan sidii lagu keeni lahaa. Kabacdi tolnimo annaguna fartana waa ku fiiqaynaa reerkaas. Evil family waaye, absolutely evil tuna ahayd, jealousy keed naya. Xitaa fiiri, waxaa la dhahay gabadhii Jareer Weyn xale waxay noo sheegtay inuu marxuumku uu gabadhan u guuriyey. Muxuu ugu guuriyey? Maybe nafta u keentay, yaa og. Naagtan gabadhan noloshay la qaybsatay, jealous bay ka ahayd. Ku socda.
War meesha meesha maxaa dul meesha maxaa
Asale shaqaan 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 ku jiraa abti, two minute keliya
Hal mar ma
dulmi ka socda?
isii.
hadli karaa hal mar?
Gabadha waa naftiisa waa sii dhacay.
War hal mar ma hadli karaa
Abti, two
Soomaalidu war suga suga gala
hal mar?
minute keliya isii.
gala Gala muud, gala muud, gala muud. Meeshan Xamar waxaa la islahaa maxay Soomaaliya u degi laadahay? Bal haddee eega dulmiga intaa leh. Ilaahay dulmiga isagaa iska xarimay, bini'aadanku waa ka xarimay, dulmiguma hadho, waana lagu baaba'aa. Iminka gaaladaas maxay horumarka u gaadheen? Waa cadaaladda wey. Qofkii qof dhibaateeya waa lasoo taagaa.
War maxkamaddu hal mar ii dhiib.
Dadka islaamka ah cadaalad baa deeqda.
Abti Abti, 2 minute isii, waa idinka degaya. Wax yar baa rabaa inaan idin bidhaami.
Ya.
2 minute keliya isii.
Gabadha isii waa sii seexanaya, maxaa qaldan? Maanta dhan baa saaran.
Waxaan ku jiraa shaqee ala fiikooni waa ku baryaa shaqaan.
Dee haddaaba soo gashay maxay tahay? Dee haddaaba soo gashay.
Fiikooni shaqaan ku jiraa Please, 2 minute bes, waa idinka degaya aniga. 2 minute keliya abaayo.
Asxaabay, falowsiya, ilaah baan kugu dhaashay shaatana gargaraaca.
Waxay waxaydan hal wax keliya rabaa inaan kugu daro.
Shamaal.
Warkii oo dhan horta asala idin soo dhammaysay. Waa idin salaama dhammaanta.
Naashama.
Qalbi waa ku salaama, qalbi, qalbi nuura.
Waan kaa qaadee, laba mar maa isiista aa baxee.
Sug, sug, 2 minute, waa la socotaa shaqadeeda fiiri.
Alla ma Fartuunaa saara, Fartuunaa salaan sare.
Faadumo xageed u baxaysa?
Waxa keliya
Ma baxaysida annagu Xamar ma kala naqaan,
Shaashaday garaaca.
Wallaahi ma
adaa noo kala sheegayay.
Waxaan kuugu darayaa, fiiri, abti iyo Soomaali weyn, waxaan kuugu darayaa dagaalkani wuxuu ka bilowday oo gabadha yarta aan xaqeeda usoo birbiray oo ayada hub laga dhigto layska soo hormariyey.
Ha.
Meeshani waxaa yaala, abti, waa dhaxal. Dhaxalkana maamada dhimatay baa haysay, okay, baa ku qornayd. Maamadii markay dhimatay, dhaxalkaana waa dhaxal ka yimid Aamino, Allah raxma raaximiin, abti, raxma raaximiin, abti, raxma raaximiin, abti. Waxa sharci waxaa u degsanaa qofka markii la siiyo wax waa laga qaadi jiray, ma fahanti?
Walle walle Siyaad muwaadin buu ahaa, Allah u naxariisto.
Haa.
Dabadii waa kuwa.
Guriga, abti, guriga iyo gaariga iyo macalinka boyaaska xataa cuntada kuu karanaya, abti, waa lagaa xayuubinaya, ma garat?
Waay.
Ma fahmaysaa? Ani iweydii, aniga adeeraday wasiire ahaayeen, waxay dhihi jireen hebel maanta buul buu noqday markii laga xayuubiyo, ma aragtay, oo laga qaado wasiirnimada, qof kale booska la geliyo. Waxaa maqlaysaa hebel wuxuu noqday buul.
Waay.
Waxaa laga qaadi jiray marka gaariga iyo macal shaqaalaha iyo macal guriga. Laakiin waxay samayn jireen, waxay ku qoran jireen hantida waalidkood, ma garanaysaa? Waalidiintooda ku qoran jireen, naagahooda bay ku qoran jireen. Marka Aamino bacdamaa uu ninka baha badan uu lahaa, waxay istiri ilmahaaga hantidooda hooyadaa ku qoro, beritoole sidaan lagugu soo qabsanin. Naag caqli badan bay ahayd horta kowdhe, maasha Allah tabaarak Allah raxma raaximiin. Hantidii waxaa lagu qoray hooyadii. Hooyadii markii lagu qoray hantidii, maanta maamadii markay dhimatay baa ayagii baa ishaysta dhexdoodii, hantidii baa laysku haystaa marka, ma fahmaysaa? Waa guryihii. Fiiri, waatay dhehaysay gabadha yartaa sabarloogada aabbahay Ayeeyuu u tegay, uu yiri sabar looga isii. Ma xasuusatiin? Haddaa xasuustiin hadalkaas ee gabadha Leyla ee ka dhawaajisay sabarloogada ayeeyaa haysay. Marka ayeeyada hantidii sabarloogada gabadha iyo waxa dhan ayadaa haysay. Ayeeyada hantidiina waxaa kala wareegay waxa waaye waa Caaisha iyo gabadha Caasho iyo Bishaaro waay. Marka habaryarihii kale, laba habaryaraa dhimatay, habaryar kalena way dhimatay, ogow. Marka hantidii markii maanta dhimatay baa waxaa laysku haystaa ilmihii habaryaraha loo ahaa iyo kuwii kale ayaga dhexdoodii baa abti waxaa laysku haystaa hantidii. Waa sababta gabadhan loo caawiyey ee layiri soo bax ee kaale adigana dacwood oo ayadana xaqeedii loo soo dhicinayo. Waa gruub isbahaystay oo xaqoodii la dhacay. Waa laba gruub bay noqdeen, waa gruub waxa dhacay iyo gruub ayagiina oo la dhacay waa. Ma garata abti? Sheekada meesha ay ka qasan tahay waa halkaa. Leylana halkaasuu xaqeedu kasoo birbiray. Leylana hadal kasta ayna tiri abti, jawaabteedii waxaan ka helnay islaanta Bishaare ee mar walba qol kasta koraysa baan anagu arrinkaasaan ka helnay. Waxay tiri gurigan ku dhali jiray. Bishaarana waxay tiri yes.
Walle iyo bilee, qofka haddaad dulmido fadhi kuuma yaal. Islaantaasi qol walba waa saaranta.
Qool walba markay saaran tahayna abti, jawaab kasta bayna siin jirta. Anaga qalin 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 buuqaan wadanaa.
La dagaalsan tahay Shaamey, Caashay la dagaalsanta, ogow, Bishaara iyo Caasha dagaal baa ka dhexeeya.
Anaga qalin iyo Buugaan wadanaa abti. Fiiri, jawaab walba waxaan ka helaynaa anaga Bishaar abti, waa qoranayni. Gabadha guriga ma ku dhali jirta? Haa. Gabadha waxay tiri gurigaan ku dhali jiray. Waxay tiri waan u diyaarin jiray, guriga ku dhali jirtay. Yes. Gabadha ma la dili jiray shalay? Waxay tiri waa qaniini jiray. Yaa jooga lifeka shalay? Waan qaniini jiray bay tiri, markaan xanaaqo waan dili jiray. Okay, gabadha 13 sano, 14 ma lagu guursada? Haa. Way noo caddaata, iyada afkeeda ka caddaysay, maamada laftigeeda. Marka everything halkaas idin taallaa. Waxa laysku haysto reerka isku haystaana abti waa xoolo. Xoolihii baan isku diray. Waana mahadsantihiin dadka isiifi kooniya. Shukran qalbi, waa idinka sii degayaa.
2 daqiiqaaba dhahaa maxkamaddu ma isiis macluumaadta o dhan baa saarnaa anige. So Aniga Ha tagtaankii maxkamadda waaba sii degaya horta.
Haye, siida. Haye. Haye.
Maxkamadda xaqeeda in loo soo dhiciyo unbaa wanaagsan. Habrahan macnaha oo maqaliseenta hadda walaalo ilaa qurbaha waxa jooga oo dhanba waa maqaliseen dadka soo laayaba. Yaa iimaanka alla idinka qaad. Hadda islaan murursadaahan arkay oo dariskeenna waxayba tiriba igu tiriba waxbaa la duddoolayaa dadka maxkamadaha jooga iyo TikToka laga qaylinayiyo lacagaaba dadka lagu soo siinaya. Laakiin ciddaas waxay tiri macnaha life intii gabadhaas iyo dadkeedu lagu tago oo waxaan la dacweeyo unbaa hadda waxaa la dhahay, waxay dhahday odaga Calisow, Daahir Calisow, waxay tiri qolalkan dadku soo saar saaraya xataa lacagaa dad lagu bixinaa bay dhahday. Wallaahi bilaahi oo tallah TikTokaa laga qaylinaya intii la iska dhaafo gabadhaas yarka xaqeeda in loo soo dhiciyo. Habrahaas waxay tiri maqaliseenta in waxay tiri maxkamad lasoo saaro oo ay qurbaha xataa uga dhamaato. Hadda ooda Daahir Cali Sow iyo waxaa midkaan yarka maxaa dhahay Idris mu aha kii yarka midka xunka isna jeegada dheer leh. Waxay tiri lacagayba qaateenba waxbay kala dadaboolayaan bay dhahay. Waxay isugu soo dhex tuureen bay tiri waxbaa la kala dadaboolayaa, dad baa la qarina. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi waxay tiri waxbaa la dadaboola. Waxay tiri lacagaa dad lagu kala qaadanaa, halkaas mar halkaas ka soo aqri bay dhahayaan. Laakiinse Ilaahay waxaa habrahaas xunxunka, habarta xunta ah oo gabadha yarta habaryarta u ah oo hooyadeed dishay, waxay tiri maxkamad in la saaraa u baahanahay tiri oo qurba macnaha qurbaha ah oo sharcigana lagala noqdo ilaa dowladda Muqdishona waxay tiri waa looga dacwoonaa. Wallaahi bilahi tallahi maxkamadda dhisa beenahay digtoogan waxaa lala yaacay waxbaa lagu qarinayaabay dhah. Waxay dhahday gabadha kaagaba sii daran, waxay dhahday gabadha waxay la hadli weyday gurigay ku abiyuusi jireen bay dhahday. Ha hadlin, guriga bannaanka ha oga bixin. Waxay tahay annaga wax dadkaan isgaranaynay dhahay, laakiin Ilaahay waxaan ka beri oo ilaa alla dadku indhaadarka habraha ilee qurbaha jooga oo dhan walaalow dadka ilaa qalan jireen. Waxay dhahday xataa gabadhan yartaa waxay dhahday waxay hooyadeed waxaa la dhahay iyagaa dilaa la dhahay. Habar waxaa la dhahay habarta qurbaha geyshay oo baasaboorkeeda ku dhooftay baa waxay dhahday gabadha walaasheeda dishay oo waxay baasaboorka waxay dhahday ka dilat. Iimaanka lagaa waxay dhahdaa taasna maxkamad ha la saaro. Dowladda Xasan Shiikhna murursada ha isku soo baxeen. Gabadhaas yartaa waxay tiri xaqeedana ha la siiyo, xoolaheedana ha loo soo celiyo, habrahaasna qurbaha ha laga soo xaraaso walaa ilmahooda xataa ha laga soo
Memberkaa taabta. Memberkaa inoo taabta qolka, memberkaa taabta, memberka taabta.
Haa, memberka u taabta. Maxkamadow digtooga waxay dhahday waxaan oday cararaya.
Waxaan habar cararaysa TikToka Daahir Calasow baa dhegaystay. Daahir Calasow wuxuu dhow waxay dhahay lacagaaba lagu kala siisiinayaa bay dhahay, laakiin waxay tiri dowladda Soomaaliya xaq oga baahanahay dadka qurbaha jooga. Habartan gabadhaas yartaa maskiintaa saa u silcisay labada habroodoo, waxay dhahday gabadha saa u silcisay sabada ha lagu cuno, qurbahana ha laga soo tarxiilo. Wallaahi bilaa taasna qurbaha ha laga soo xaraaso, maxkamad ha la saaro gabadhaas yartaana ha qaxesho. Gabadh waxaaba dhaa 30 jir ah oo waxaan la hadli karin. Waxay tiri waxaa la dhahda waxa la dhahay oo macnaha Muqdisho waxa la xirxiro baa waxay tiri guriga gees uga jiri jiray dhaha oo macnaha qofka ha afka ka qalloocinayo oo uusan hadli karin. Dee dunida hadda way hormarto, qofna qof ma ciriqso. Waxay dhahday gabadhu, waxay tiri afka saasay u qalloocinaysaa bay dhahday. Waxbay waxaa la dhahay ay guri ugu xirtay, guri oo macnaha I don't know, guri waxay tiri ay ku dheli jirtay baa waxay tiri laba Xirsi mise wax saas camal baa guriga gees ooga xiran. Marka Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, walaahi qabiil ha u eeginin, Ilaahay ka cabsada. TikTokaana wax ka dhegaysinina, gabadhaas yartaana xaqeeda usoo dhiciya. War maxkamadda waa mahasanta, waa mahasanta ilmaadeerayaan inaad booskiina waa kuu baneeyay. Thank you.
Aduma ku soconaa kugu xigay qaali.
Horta waan salaamay idinka dhan.
Faadumo u dhiiba shaashadda, dabka inoo saara shaashadda, balgaraaca 200 ku tuura shaashadda, wallaahi bilaahi.
Waan wada salaamay reer qurbo joogow.
Faadumoy Dadka Ilaahay hayna asturo, Ilaahayna Iimaanka Allah inagu sugo.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Haa, wax bal sii daa.
Niyo horta aniga inta badan ma joogo oo Ilaahay amarkiisa waxaan waxlee ka ararkay hal mar unbaa wax arkay. Kabacdi waxaan soo dhageystay YouTube-ka. After that YouTube markaan soo dhageystay iyo arrimaha sidaan hadda aan u marmarayo unbaan u arkay sida Ilaahay la ogyahay. Laakiin waa inii hambalyeynaya maadaama aad samar ku jirtaan oo aan soo bartay 6dii bilood oo sanadka hore in la joogay. Waagii horena TikTok shuqul kuma lahayn oo businesskaygaasaan ku jiray stillna sidoo kale. Haddana inaa inii hambaliyay bisaan rabaa oo aan cabaarkaas inii sugayo, kareemo inigu kormarsanayo shaqa maadaama u socdo.
Haa.
Waa inii hambalyeynaya.
Maadaama shaqo u socotay kareemyada ugu dulmarsanaysa.
Haa, waa inii hambalyeynaya shaqa. Haa, sug sug, afka iga xoogin, sug, afka iga kac. Maxay tahay horta diyaas barada maasha Allah shaqa usoo baxday dal iyo dibad waa isku dhex qasmeen. Kuwii oo ayagana dibadda joogay maasha Allah shaqo fiican ay hayaan. Shaqadii TikTok aan uga soo farajacay habeen iyo maalin howlaha kala heysay halkaa ka wada aakhiradiinana Ilaahay unbaad leedihiin. Dee waa inii hambalyeynaya shaqaa inii soo baxda maasha Allah. Qol walba hawsha ka socotaa gala dagaalka guuleysta sida xaqaan Ilaahay soo berberiyay. Ducana ku dabadara marxuumiintan ha loo duceeyey mar walba. Gabadha lasoo hadal qaadayna maanta ducay nooga baahantaa, dhulka hoostiisa ku jirtaa hooyadaas inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay uu Rabbiga Raxmaanka iftiin oga dhigo. Mar walba aan duca daba dhigna. Marka waa inii hambalyeynaa shaqan ila yeelay hambalyaa in leeyahay inaadeer qurxo adiga iyo asxaabta oo dhan. Gabdhaheena boqoradaana waa wada salaam qaada inaadeer qurux badanay.
Laakiin dulmiga Ilaahay biniaadanku waa ka xaaraantinimeyey inay biniaadanku isdulmiyaan, waa laynaga xaaraantinimeyey.
Absolute, may waxaas horta dulmi ma kan ma la dhihi kara. Kan waa xaqi day markii diiniyan sheeqeenana wuu saaran yahay. Horta diinta Islaamka waxaa macaansane markaa aragtid Ilaahay subxaana qaadirka aayadihiisa Qur-aanka inuu noogu sheegay ummadda Nebi Maxamedna anaa salaatu aleyh uu nabigeena subxaana salaatu aleyh nooga digay dulmiga iyo dhagarta iyo bini aadanka hadday isdulmiyaan inuu xatii Ilaahay kaa cafinayno qofka kaa cafin karo. Waatana ku tamal qaata 20 iyo dhowr sano ka hor saakaad u jeedaan midkii aan dhalan xatii oo caloosha hooyadiis Ilaahay ku abuuran xatii maanta markhaati ka yahay. Marka haddii serious iyo diiniyan loo hadlayo maanta waad u jeedaan xaqa Islaamka meeshuu maraayo. Islaamnimada markaasaa jeclaane waad macaansanaysaa. Waxaa xatii qofka Islaamka kusoo dhacaya qalbigiisa inuusan qof muslima dulmin, waayo waa ka Ilaahay noo sheegay, Qur-aankiisa noogu sheegay. Wax kasta haddii la suubiya xaqa wuu soo daahirsamaya, si kasta haddii bini aadamka isku qarqariyaan. Marka maanta gabadhaas koley howlna waa loo hayaa, waa lagu jiraa, reerkaasna Allah dhex dhigo khayr. Reer TikTokna shaqa haysatiine. Ilaahay dembigiina haynii cafiye, shaqadiina gala guuleysta.
Waay, niman badan oo iska dhigayay baa jira social mediaha inay cadaalad samaynayaan, laakiin anigu markii aan labada dhinac baan dhegaystay wax badan baa aniga ii soo baxa. Kalsooni badan kuma qabo Daahir Calasow iyo ninka la yidhahda CK. Markii hore waxoogaa inay daacad yihiin baan moodayey, markaan xalay leefafkoogii dib u dhegaystay wax badan baa meeshaa ka qaldan.
Qalad weyn baa ku jira.
Calasow waa daacad weeyaan, isagaa waxanba isagaa wadaa.
Ma wasiirkaa soo galay? Ma wasiirkaa soo galay sheekada? Wasiirka maa soo galay?
Haa, isagaa wadaba, haa, isagaa wada. Daahir Calasow waaba dadkan xalay wada keenay, ma ogtahay?
Asxaabi, anaa idinku soo horreeyey.
Gal gal, sii daa Amiiray, waxba ma ogid adigu, waad waa ya.
Sheeko maxaad ogtahay adigu? Anagu sheekadan kolkay bilaabantaan waan la bilaabay, waana la dhamaystay maxkamadow ay.
Haye, si hanqaali mudiga waan ku siinaya.
Kolkaa in Haye walaal, waan ku siinayaa. Inamadan walaalaheedii xalay wada hadlay isagaa keenay maxkamadda, ma ogtahay? Maxay u keeni waayeen ya?
Kama jiraan. Waxba kama jiraan, wax badan oo qaldan baa ku jira oo aanad adigu fahmin.
May. May, waa been, may.
Annaga ku fahamsiinayna muudkayga. Amiiray, sii daa.
Dhammaantiin waan isla walaashaashadana inoo garaaca. Sihaami qaal waa ku siinaya, muudgal please. Maxkamadda oo horta dulmiga Soomaaliya maxaan sheegay ka dhacay 90gii ilaa iyo 94kii ka dhacay, maxaan sheegay, madaxaagaasi ma keenayo. Anigu kiiskan Leyla dhan kasta waan ka.